Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna ha idinku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 94 faqradda saddexaad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo, 129, 129. Marka kaasaynu raacaynaa. Qaabka siiqada aan akriyayo unbaa iga daba akriyaysan haddii Ilahay idhahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Bilahi tawfiiq. Marka ugu horeysa waan idin hambalyaynaya mas-uuliyaddaas aa qabateen, dadkii dheeraateen. Waa de qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqa bulshadeedu shaqa u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo. Shaqada public iyo waddankeena waa shaqa aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badan ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka inuu Ilaahay idiin fududeeyo ayaan taana idiin baryaynaa. Ta u dambayse hadalka mar badan ay kaga baxeen waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddadaa dastuuriga ee uu sida kumeel gaarka u shaqaynaya mooyaane. Waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasumaan intaas baan odhanayaa. Waan aad baan de ugu faraxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobay, aniguna waa mahadsantihi.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhawaad sharciyaddii aada mas-uuliyadda ku qaadaysay. Qodobkii ugu dambeeyey waan idin ducaynaya hawsha Ilaahay ku asturo. Waaweyn mas-uuliyiintii ka warwari maayo inaa hawshaa qabaysaan, waayo bulshada marka hore waad ka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan soo bixi doontaan.